Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland, waana inkaga mahad celinayaa booqashada aada iigu timaadeen. Marka hore, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan shaqooyinkii doorashooyinka ee dowlad goboleedka oo si wanaagsan oo amni ah Ilaahay noogu dhameeyey. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa taallay 51 kursi oo laba deegaan doorasho ah, midna ay ahayd magaalo madaxda kumeel gaarka magaalada Kismaayo iyo deegaan doorashada labaad oo loo wareejiyey degmada Ceelwaaq kadib markii magaalo madaxda gobolka Gedo la geli waayey, maxaan ku idhaahdaa, amni darro iyo, maxaan ku idhahdaa, dad aan wacdiga hadda la soconin, muxuu ahaay, ay xidheen, yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland baan nahay, haddana Jubbaland nooma imaan karto, ayaa guddiga doorashooyinka heer qaran ay u wareejiyeen degmada Ceelwaaq, ra-iisul wasaarahan uu kor raacay. Ilaahay baa ku mahadsan, amnigaas si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday. Waxaan guud ahaan u mahad celinayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ama difaacyada kore ha noqdeeno ama difaaca gudaha ha noqdeeno. Barnaamijkaas runtii oo sidii la rabay looga shaqeeyey, aan isleeyahay way ku mahadsan yihiin waajibaadkaas ay guteen. Runtii haddii aan difaacyada ama kuwa kore ama kuwa gudaha aysan ciidamadu dadaalin, laguma guulaysteen runtii in lagu qabto doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo runtii si aada u macaan oo aada u wanaagsan, anoo uga mahad celinhayo booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, ama ha noqdeena booliiska qaybaha iyo saldhigyada, ama ha noqdeena booliiska daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, oo mar walba fashiliyo isku dayga ay isku dayaan nabaddiidka inay dadka dhibaato u geystaan. Baan arrintaas waan u mahad celinayaa. Markaan usoo gudbo degmada Ceelwaaq, runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada sharciga ah oo Jubbaland iyo taliyaasha ciidamada, hadday noqon lahaayeen kuwa daraawiishta iyo kuwa booliiska labadaba, iyo kuwa kale nabad ilaalinta Midowga Africa oo joogo, oo ayagana runtii si fiican noola shaqeeyey, oo aan halkan uga mahad celinhayo qaabka ay amnigooda u guteen iyo qaabka annaga oo bed qabno aanu waajibkanagana u gudanay ugana soo noqonnay. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, runtii doorashadu waxa weeye waxaa xaq u leh dowlad goboleedka Jubbaland. Soomaaliya waa federaal, meel federaalka ah oo dowlad goboleedka aysan doorashadaas xaq u lahayn oo aysan ku qaban karin, haddii la yidhaahdo guddiga doorashooyinkana noo soo dira, maxaan ku idhaahdaaye, adinkuna ma imaan kartaan, maxaan ku idhahda, madaxweynihii ma imaan karo, madaxweyne ku-xigeenka ma imaan karo, golihii wasiirada ma imaan karo, haddana baarlamaan baan rabnaa, haddana doorashaan rabnaa. Aniga arrintaas si laisu qabadsiinayo ma aqaano. Soomaaliya waa federaal, waa dowlad goboleedka xaq u leh inay doorashadu qabato, inuu madaxweynuhu soo daahfuro. Doorashada Ceelwaaq waxaa wareejiyey guddiga doorashooyinka heer qaran, waxaa ku raacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u xil saaran doorashooyinka, waxaa soo daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka. Ma garan kara marka cid kale oo xaq u leh oo xildhibaano sheegan karto qaabka ay ku soo baxayaan, anigu ma garan karo. Waxaan u arkaa, muxuu ahaye, qaab iska ciyaalo suuqnimo ah, waxayna la mid tahay gobolka laga wareejiyey dowlad goboleedkii oo dadka aan xasaanadda lahayn ay maamulayaan.
Bay la mid tahay taas. Waxaa weeye qaab jabhadeed dad u dhaqmahayo. Waxaan leeyahay xishooda, ka xishooda ummadda, ka xishooda dadka aad ka dhalateen, ka xishooda dadka Soomaaliyeed, ka xishooda qarannimada. Waxaan kaloo rabaa halkaan fariin inaan uga diro ciidamada muxuaha dowladda federaalka oo amniga ka shaqaynayo, oo nimanka ciyaala suuqiinta ah oo meediyaha la wareegahayo, xildhibaanaan nahay iyo qaan baana kolba meel u kaxaynayo. War sharci ma aha. Sharcigu waa wax ay ilaaliyaan booliiska iyo amniga dowladda, waxay ilaaliyaan weeye. Ma waxaa sharci ah niman inta meel isku xiray oo tegey oo maxaan ku idhahdaa wax matalaad aan lahayn oo warqado iska soo qorqoray oo wax feeg ah wato oo taagan oo dhahaya xildhibaanaanna Garbaharey baan ka nimi? Garbaharey doorashada in lagu qabta ayagaa diiday, ayagaa mas-uulka ahaa in laga wareejiyo, ayagaa dowlad goboleedka diiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka ku wareegsan oo aan waxgaradka ahayn oo gobolkii dowlad goboleedka ka tirsanaa gacanta ka bixiyey oo kaabayaasha dhaqaalaha burburiyey oo maamulkii burburiyey oo adeegsaday ciidamo kale oo shisheeye ah oo ilaa hadda uu istijaah la'yahay, arrintaas aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay ka tanaasula, iska dhaafa. Annagu qofna caayi mayno, sidoodoo kale dadka ma aflagaadaynayno. Muxuu ahaayey bini aadamku waxa weeye qofku dhaliil wuu sheegaa, laakiin dadka in la caayo oo la aflagaadeeyo sax ma aha. Waxaan leeyahay war adinkuna saas xildhibaanna ku noqon maysaan, ma ku noqonaysaan, mana ku noqon doontaan. Dadkiina ka mid noqda. Ciidamada amniga oo kolba hoteel geynayo, kolba meel u kaxaynayo, ordahayo oo maxaan ku idhaahdaaye sidii muxuu ahaayey qoladii cayayaanka baraha bulshada war soo ordoy, war imaadooyda ku hayo, taasna waxa weeye sharci ma aha. War amnigu wuxuu dan u yahay qaranka Soomaaliyeed. War amnigu wuxuu dan u yahay doorashooyinka. War amnigu wuxuu dan u yahay muxuu ahaayey kala dambaynta iyo nidaamka iyo dowladnimada. War qofka amniga ka shaqeeyo markuu ciyaalo qaab ciyaalo suuqnimo u dhaqmo, amniga gacantu ka baxaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisi dhammaaday, baan rabaa halkan fariin yar inaan uga diro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, Soomaaliya hankii iyo qaabka ay kuu dooratay iyo quruxdu waad ogeyd. Qof aad qasabtay ma jiro, qof aad qori ku qabatay ma jiro, qof maxaan ku idhaahdaaye muxuu ahaayey dhaqaalo gaar aad siisay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku doortay, ayagaa kaala soo baxay intii musharaxiinteeda dhowr iyo labaatankii musharax ayagaa kaala soo dhexbaxay, ayagaad madaxweyne u noqotay. Maantay taariikh xumaha ka tegin, taariikh xumaha ka tegin. Kuwa aan isku haybka nahay oo kugu wareegsan oo waxa xil kale kuu sheegahayo oo beenta kuu sheegahayo, taariikh xumo in ay kaaga tagaan ayay rabaan. Annagana taariikh xumaha nooga tegin, dadka Soomaaliyeedna taariikh xumaha ha ugu abaalgudin, adiguna taariikh xumaha ha dhaxlin. Kuwa kuwa wareegsanna waxa weeye muxuu ahaayey waxa ay kuu sheegayaan waa wax baalmarsan sharciga iyo dastuurka iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, wax baalmarsan weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay qof kaste oo Soomaali ah waxaa deeqa wanaagga, qof kasta oo Soomaali ah waxaa deeqo sharciga inuu ilaaliyo, qof kasta oo Soomaali ah oo xil doonahayo ma aha inuu si xun ku doono, qof kasta oo Soomaali ah oo ka soo jeedo ama gobol ama dowlad goboleed waxaa waajib ku ah in uu dib u jalleeco wixii lasoo maray shalayto iyo wixii nagu dhacay iyo maanta meesha aan marayno.